Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale ayaanu idin soo salaamaynaa. Weli waxaan dhexda kaga jirnaa taxanaheena Sheekiye Shaahid ee barnaamijka sheekooyinka. Maxaa sheeka aad maqashay, maxaad se shaahid soo taagnaa? Ilaahay waxa kuu shahiid kaaga dhiga. Barnaamijka sheekooyinka maalmahan aniga iyo Heela ayaa aad uga soo dhex muuqanaynay. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaa xalqado kale inaan idin soo gaarsiino. Kusoo dhawaada barnaamijkeena iyo xalqado kale xiiso badan. Waxaan rajeynaa xalqadaha hore aad daawateen aad uga hesheen sheekooyinkii, gaar ahaan waxaa aan weli aan aad ugu sii qoslayay sheekadii wanka ee mar labaad hay celin. Sheekooyin badan oo kale ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenan toddobaadkan. Kusoo dhawaada barnaamijka. Fadlan haddaad ku cusub tahay muuqaalka, channelka kusoo biir. Haddii aad hore nooga mid ahaydna, fadlan sii share garee, dhiirigelinta like hanana dhaafin. Sidoo kale commentiga noogu reeb wixii faallo amaba aragti aad doonaysa inaan kusoo kordhino barnaamijyadeena. Waad mahadsantihiin. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka Sheekiye Shaahi.
Waa dhowahay. Dee sheekadii shaahidkii aniga sheekooyinkii way ga soo dhamaadeen.
Waay.
Min xagga sheekooyinka adaa dee ururiya.
Waayahay, xagga sheekooyinka.
Buugaag badanna guriga ku yaali.
Waay.
Waxaan ku odhan lahaa bal iyo horta noogu fur midh iyo laba.
Midh iyo laba.
Marka bedelkii baan la soo fadhiisanaya anigu.
Bedelkii maanta adigu bedelkaa inoo haysaa.
Bedelkaan ugu haya.
Maanta Cabdiraxmaan xagga bedelku isagoo inoo qaabilsan yahay, aniguna waa xagga sheekada. Sheekadan xagga fulinimada waa cudurniyo bahasha fulinimada la dhahdaa.
Waa run.
Inkastoo Soomaalidu ay tahdo fulo hooyadii Ma goblanto, oo dhiirinaanta dee khatarta aanay wacnayn.
Ma goblo.
Inaad sidoo kale indhabeel noqoto dhiirinna ma fiicna. Ilaa sida hele fulay aada noqotaana ma wacna. Fulay baa taadu.
Anigu haa.
Waay. Nin fulay ahoo iyo gabadh buu qabay.
Haye.
Habeenkii waa tuugu soo dhaca.
Haye.
Say tiri, "Xabiibi, guriga tuuba ku jira."
Haye.
Suuri saxo saxo ah, lama sheeg sheekay ama ma u soo jeedin.
Haye.
Ha soo socdaana madaxa qarxinaya.
Haye.
La hadlin.
Haye.
Markaas tiri, "Xabiibi, hore u soo socday."
Haye.
Suu joog joog, qolkeena ha soo galay.
Haye.
Sita xabiibi dul taagay, suna ama sii jeestay, markaas qaad ku dhufanayeen. Xabiibi shantadii buu qaatay. Markaasuu sugadu sug. Dabaqad jaranjarada hoose awday, markaasaan ka tuuray jaranjarada.
Haye.
Markuu tii hoose sii socdo ayuu bahal dhebi halkan kala soo boodayo. Wixii ninka dee gaad iyo wixii muujiyay dhebi buu soo qaatay.
Haye.
Tuugiyo jaranjaradii hoose sii socda iyo ninkii markaas soo baxo gariirayay dil oo fulay saa u ruxmanaya. Ayuu tuugiisa bal inuu socday oo arkay ninkii dhebiga soo sitay. Dadkan saas u eeg. Markaasuu arkay ninku baqayo. Suu, "Waarya, maxaad doonaysaa?" Suu, "Walaal, suuliyaa ku socdaa." Suu, "Burka maxaad ku falaysaa?" Suu, "Waan ku cadayanaya."
Waan ku cadaynaya. Haye.
Burka waan ku cadayanaya, suu soco soco ku cadayo baa geenis hoosta gal, suuliyaa gal, iska socda. Alaabtiisina waa qaatay.
Haye.
Markaa fulaynimada aadkaana ma fiicna. Sheekada waxaan kusoo qaadan ka faa'iideynaa baasha heerkaa gaarsiisan.
Taas waa waali.
Ma wacna.
Waa dili.
Dhabeelnimada dafdafta ayna inaad ragga dee saa tahay burka waa ku cadayanaya ma wanaagsana. Markaa sheekada xagga fulinimada ayaynu kaga imanaynaa.
Waa gar.
Intaynaan heesaa bedelka u gelin, kolley anaa dhammaysanaye. Sheekada labaad waxaan kaga hadlaynaa gabadh baa waxa guursaday nin gaaban oo iskii moosoho mitir haaf mitir.
Waa gar. Haye.
Deetana markaa kulayl bay ahayd, dibaddaas la iska seexday, reerkii oo ciyaalkii u dhex seexday. Habeenkii dambe roob baa soo daatay.
Haye.
Gabadhaasi ciyaalkii ururi gur.
Waa gar.
Showdayla waxa ciyaalka dheer laga way qaaday gebigiisa gurada iyo isagiisii ugu horreysay xabadii ciyaalka ugu yara weynabay waa ka madaxweyne waa isaga odayga soo kaco.
Haye. Haye. Haye.
Markuu cabaar jiifay, waar dee roobka iskaga soo kac.
Haye.
Suinaa guradaan jiifay kaga soo qaatay. Waa jiifaanigo ciyaalka soo qaad lagu sii qaadi.
Haye.
Soo qaatay oo maxaa goorma kusoo naanad igu horreysay buuri. Waa faa'iidooyinka gaabnaantu leedahay.
Faa'iidooyinka gaabnaanta leedahay.
Faa'iidooyinka gaabnaanta laga faa'iido waxaa ka mid ah in mararka qaar carruurta haddii aan waxaan xasuustaa waxaan xasuustaa markii doorashadii 2010-kii ayaa gaabnaantaasi faa'iidooyinka leedahay niyo aan uga soo taagnay.
Ha.
Habeen baa anagoo saaka iigu jirnay oo meel la dhahdo Suuya Qansax joog ayay nin cabsanay noo yimi.
Haye.
Dadku waxaa la fadhiyaa dee Burco ka yuugasho waad garanaysa, oo faraqii iyo waalidii iyo kii imtixaanka ahaa iyo kii indhabeelkaaba ku jira. Markaan meel dhexaan fadhiya kayuga meel dhexe oo waxoogaa leg bay kaga jira.
Waa gar.
Nin cabsan bay soo tagan suu yidhi, haddaan wallaahi oo bilaahi aan dhib xabada la dhici gabiil.
Haye.
Way cabsan ninkaas qorigu sitaa.
Waa gar.
Qaar garaaca xagga dambe ka yidhi, "Ma dhaco." Qori cabaysanna ninkaas waa haystaa. "Ma dhaco, ma dhaco, wallaahi waad mar samayn karna," bay dhahdeeno. Waxaan ugu jira markaa nin reer Burco oo gaaban ayaa nala socda.
Waa gar.
"Ma dhaco, ma dhaco, ma dhaco," bay dhahdeen. Ma dhacaa haa saasuu saamse halka hortiisa ayuu ka bilaabay papapapapapap oo Ilaahay waxba ma yeelin dadka. Dana waa la isjiray dee gogogo waa la yaaco dana dhowr xabuu sii rido xabadii ninkii gaabna isagu muu cararinay xaggan buu yar baro tiir yar halkana ayuu saas kaga fadhiistay. Wixii dad yaacay, rag baa baraaga ku taatay, rag baa yaacay. Markii la soo noqday bartii loogu yimi isagoo fadhiya. Waree madaxa maxaa ka carray? Tiirka maa dhabarkiisa istaagay buu anigu. Tiir yar inta leegde ayuu kama dhabarkiisa fadhiistay. Raggii dhaadheeray, raggii la wax laga dhacay, raggii qaar baa gacmo ku dhacay oo dee labiyo togan dad qurdo rasaas laga dursaday dee. Say u didayaan waad garanaysaa. Marka gaabnaantuna faa'iido badan.
Horta ninka waa hadduu ku soo baxo.
Waa halis, waa waxyaala laga ducaystay moogta. Waxaan maqlay aroos baa beri nin waalan ayaa qori soo buuxsaday. Dabeetana isagoo qorigiisa iskala buuxo, iskala ordaya buu maqlay aroos meel laga tumayo. Aroos la isugu yimiyo 5000 oo qof baa jooga. Hal daha miidhan baa saasoo kale loo soo xeerayo. Dadku saasuu dhex fadhiya, saasoo loo laba saaraya.
Waay, inamaa dee ku qaadaya.
Haa. Intuu qorigii mar qura ka rogay ayuu ninkaas soo tagay, soo waryaara joojiya nimsaal jama waa la dano markii qorigii la arkay. Saa la hee sur sagaal qof haddii mid idin dheeraado, wallaahi inaan midhida ka reebin midh. Waa 5000 oo qof.
Ayaa soo fadhiya. Inay sagaal qof.
Ayaa sagaal qof. Deetana ilinkii buu taagan yahay. Dadna wuu tiriyey kow, laba, saddex, markuu afar marinayay ayaa ilan wadada wada naxsanay.
Alla la kaca.
Mar qura aloolada xagga ma ka wada tegey. Wax saa isugu tuura iyo wax sidaa isugu tuura iyo wax sidaa isugu tuura iyo wax isagii isku tuuraba.
Lix xabad la sugi kari maayo.
Wax isagii isku tuura xitaa Ayaa la yeeshay.
Ayaa la yeeshay.
War isagii baa inta halkaa lagu qaatay halkaa iyo qorigiisii.
Ayaa la dul yaaca.
Ayaa la dul yaacay. Meeshii waxaa laga dhiga meelaan Gawaan.
Gawaan. Bismillaahi.
Isagii baa markii dibicda istaagay wareer dadkii ilaa qorigiisi lama arag, balaayo qaata la garan maayo.
Ilaah waa nawaali.
Markaa ninka waa
Waxaa dhahdaa Carabtu, waxay dhahdaan alxikmatu fama almajaani bay dhahdaa. Xikmaddu dadka waalwaalan ee afkooda ku jirtaa. Marka inagoo heesaa bedelkaa gudbi doonaa, hal sheeko aynu soo qaadan doonaa waalidaadii xasuusisay ku saabsan. Nin baa wuxuu soo mara laba noo loo kala taag waayey oo dhul isku haysta. Dadka waalwaalin marka qaar xikmadooda inuu cajiibta. Ninkaasaa u dhegeystay nimanka, waxaa la waa laydin heshiisiinaya, waa laydin qarqaadaya, annagaa idin dhammaynayna. Ninka waa laabasaa u dhegeystay. Wuxuu war yaa dheheen, nimanku ma dhul bay isku hayaan? Haa baa la yidhi. Waxba heshiisiin maysa, isdili nimanku, kala kaxeeyey. Waar waan u dhamays, waar u dhamayn kari maysaan, raggan heshiin maayaan, kala kaxeeya rag. Saan loogu dhamayn kari ma rag baan xaajadooda la dhamayn kara. Miyaydaan ogeyn buu ragga in dhul laga abuuray oo dhul laga abuuray dhulkan aanay kuma heshiin? Dumarkana miyaydaan ogeyn in feer rag laga abuuro, ragga aanay ku heshiin? Miyad waalantii ragga dhul baa laga abuuray, hadee ciid baa laga abuuray aadi. Waxa ragga dhul kuma heshiiyaan, dumarkuna ragga kuma heshiiyaan baa la dhahdaa. Haddaynu intaa sheekooyinka kooban kaga soo noqon, Cabdiraxmaan, oo xaggii heesi beddelka ah ayaynu u noqonaynaa, aan beryahaas aan xaggooda aad u badnayn. Bal labada heesood heesaha ugu jecesha beddelka ayaynu maanta bulshada la wadaagin soo qabo.
Ugu jecela.
Haastaa wallahi, marka ama aad keligaa tahayba qaado ama inta badan, sababtoo heesaha waa inta badan aad bedeshaa waxay kaga duwan yihiin heesaha la bedelo xagga eray bay raacaan ama qaafiyadu way dhisan yihiin, way suugaamaysan yihiin, markaa saameyn gaara bay leeyihiin. Anigu waxaan ku jeclaa heestii Solonaa ya caawa ku siraadaya.
Haa, taa dadkaa jecelniyow, laakiin ugu jecelahay mid quraan horta ugu jecelahayo.
Dadka aad u
Taasna heesan iskalaaj ka bedelay. Waxayna kashbacday kala baxday oo karbaasha nadhi karloo karkarayso kululaatay, gor kastabana ninkeeda ku kibraysa, koryo hoosna kolkay doonto karooxaysa, way kasbatee koona kasta yaa ka laada na kambani adan kunhayn ku taqaana.
Ku taqaana.
Kaneecada kugu yusta kow ka siisa.
Kow ka siisa.
Ka hawaaga.
Waaga.
Intay kacdo kala haysa, way kasbatay yaa kun dabaqu kireeya, 50 kiilo dahabkeeda oo ka kooban meekaab iyo lix kartoonoo indhakuula.
Indhakuula.
Dad iyo laba kabood yaa u keena.
Yaa u keena.
Dabeed sookac kale dhelnayaa ku dhaha oo intuu korka kala jaaso kor u qaada. Hees noocaha.
Yaa salaam, oo intuu kulka kala jaaso kor u qaada.
Ayaan ugu jeclaa.
Naga kartoon kale indha kuusha maxaa ku falaysaa?
Waxaan si guriga u dhigayo kala goy maysa.
Yara kama golo goma, laakiin maryahaad ku yarso laba kurtood oo uga dhigta.
Laba uga dhigo. Isku soo qaadaysa kuwa kale.
1000 kurdood inaad uga dhigtaa waay. Inta dumarka halkaa dumarka wayna kurtada ma xidhaan, hablaha yar baa loo xidhaa kurdada.
Kurdada.
Dumarka dadka waxaan weydiiyaa, dumarka kurdada ma xidhaan?
Ana qaafiyadda nala gashay way.
Hadda Kurdada kole waa maryaha dumarka badgeli badan horta ayaa taataaban.
Qaafiyadda ayaa nala gashay. Xagaa ugu fasilan.
Laakiin iyaga u taala. Laakiin waxaa la tusaa hablo comment soo qoro yidhi oo kurdada dumarka wayna ma xidhaan. Waayahay, heestaa.
Adigu maxaad barbaarisa bari hore baxday heestan yaa intay soo qori soo qori lahayd. Inna ninkan miyuu waalan yahay?
Iskiraajina haddanu salaamaynaa. Ninkaa Iskaraaji waa nin heesa badan iyo laxamo badan. Xagga buufinta ku wacan.
Xagga buufinta war ma dhow fanaan.
Buufinta maaragtay niyo Ayaan aad iyo aad uga heesiisa. Marka heestaa intaasaan kaga soo noqonaynaa, heestii Iskaraaji ee Cabdiraxmaan Bedele bay ahayd. Cabdiraxmaan, intayna barnaamijka gebagabay, mid kaloo aad inoogu darto ama ugu jeclo ama adigu imika inoo hay aynu bulshada ugu danay, maadaama bulshada aad u danaynayaan inay yara macaaninayso sheekooyinkeenii heesaha bedelka ah, bal mid labaad.
Maxaan soo wada jabno nolosha jirisoo ahayn, maxaan laba jaahilo.
Jimcaa dadka shiida oo ka yaabiya jaarka oo jallaafo habraa u dhiga ahayn laba jina ahayn maxaan oday jilicsaaniyo ku joogjoogsanay islaan mid noocaasa.
Subxaan Allah.
Labadeena berigaan
Maxaan oday jilicsaniyo ku joogjoogsanay.
ku Odayaasha waad garanaysaa computer waxa lama qariyo.
Waar Ilaahay ma ka baqay warahadhe Cabdiraxmaan, waxaan wax duubaynaa duubi soo socota saxagad u dhex fadhiisata wax badan baa suurtagala. Waar waayahay, waa qarax halkaasi waxba baanu ahaynaa.
Dee kolley adigu iyo ka dhaararsanad wax qaadin berihii hore.
Horta dhaar bayna gaadhsiini.
Iyo ciyaalnimada markaad ahayd kolley wax badan baa qalad.
Horta reer badan baynu shiidinay, yaa qaar dakhramaynu soo raadin imka caan baad noqotay.
Tii hay markaad yarayd tii kula socon jirtay wax kula yara xadxadi jirtay ma xasuuta?
War hablo waxa ma xadaan Cabdiraxmaan oo ragga waxadee dembiga inaga.
Hay dembiga adaa waday, yacni dembiga adaa waday kolleyba, laakiin mid aad wadan jirtay inanahoo ama wax wada qaldi way jiri jirtay oo
Maya, jaarka iyo saaxiibtinimadii carruurtu waa leeyihi. Jacayl dusha iskaga tana waa jiri jireen. Haddaynu ka sheekaynana imika laga dhamaan maayo, meelo badan bay jibaaxaysaa bahasha gowdhe.
Laga dhamaan
Carruurnimo la soo wada mar. Sheekooyinka carruurta haddaad xasuusato dhacdooyinka xasuusta.
Ciyaal laga
Mid kaloo ka madax bannaan baa ka sheekayna. Waxaan xasuustaa beri baa garoon laba kabood lagaga qaado. Watan ciyaalku isdilaan inta badan wax laga qaadi jiray. Dee nin soo jabay baa garanaya baada la iska qaado laba kabood oo sahladii baro ogaayay markaa la soo iibiyey ayaa laga qaado. Gurigii waxaan kula noqdo garan maayo. Laba kale aan dhabka siiyo garoonka.
Dee balaag.
Ilaahay iga saamaxiye.
Oo oday baa jilaafo u dhigtay. Waa imanka markaa nin baa jilaafo.
Waa la xasuustaayo. Kabii markaan guriga yaru jiraa waxaan garan waaya, waxaan idhahda kabahayga waa laga qaadan odhan kari maayo, kaba kalena waan sitaa, tuug baa laygu sheegayay. Meel xaafadda u dhow waan ku aasay kabigii weliba. Dee waxaan kuri anaa kabaa laban gurigii tegey. Waxaan kuri labadii kabood masaajidka lagaga soo xaday. Masaajid waan dambi ka sameeyey. Toddobaad kadib baan kala soo baxay bartii kabii saan ku jufo. Aan kabaan soo helay xabaalaha ka soo helay.
Ciyaalkii hore aad ahayd.
Markaa caruurnimo Ilaah waa inagu celin waxa caruurnimo. Wax laga karo. Wax badan bay heel xaafada shiiday anagu dhan wax isku baranay isagoo xaafadda caraynaya soo qabtay.
War anigu ma shiidin.
Isagoo xaafad shiidaya.
Anigu weligay yaan qof wax ka qaaday xitaa lama soo sheegin.
Waayahay daawadayaal, kaftankaa intaan kaga soo noqonno waxaynu gebagabeynaa barnaamijkeenii Sheekiye Shaahid oo maanta aan kusoo qaadanay ilaa saddex sheeko oo fani ah.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa heestii ahayd. War tii haddeer aad sheegaysa maxay singalka?
Haa, heesta waxaa la dhahdaa
Surwalkay hoysar sharka meel macawstaydina isii dabeedaynu seexanee
sariirta ku soo dhowow gurukana soo
baktiyi dhaxaan singal soo ahaa ku jiray saldhigaan ku jiray si weyn baa lay hayaaye
caawa ku siraadaya. Yaa salaam.
Taasaan ku
Si weyn baa lay hayaa. Caawaan ku siraadaya.
Waa berigan doobka
Inta singalka iyo solanaha aad baan u salaamaynaa, ama ah gudoomiyaha doobabka, afhayeenka reer magaalkana waxay raaca gudoomiyaha.
Aniga
Dee aniga gudoomiyaha doobabka ay raaca, adiga xaasayaasha waxba kuma.
War aniga afhayeenka reer miyiga quraan hayniyo.
Waa salaamaynaa, waxaan leenahay intiina solanaha heestaasi wacan jimcaha dhegeysta ku seexo kusoo toos. Waa jaamacad marka aynu galno meelaha gaadhno xiisadaas ayaa habeenka la sii qaadan.
meel
Mid kale waa chapter.
Meel wax u baahnayd baan anigu heestaa ku gufiyey.
Heestani waa jaamacad, waa kooras dhan shaqooyinkii ka bilaabmaya guriga weeyaan oo dhan marka la galaba. Marka anna doonnahay waa soo dhaweynaynaa bahasha doobnimo dee hawsheeda waxaan leenahay dhowaan waa laga guuri doonaa Intaanu xilka hayno, laakiin waxaan leenahay intaanu xilka hayno waxaan leenahay hala adkaado, yaan la isjilcin.
Bari dhowaan.
Waayahay daawadayaal, guud ahaan baytaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena Sheekiye Shaahid oo saddex heesood oo maanta odaga aynu dib u xasuusinay ilaa iyo solonimadiisii aynu soo qaadanay, dhanka kalena sheekooyin qosol baynu kusoo qaadanay. Tan iyo nooli kulante waa idin salaami doonaa. Fadlan ha naga tegin ee nala joog oo nala wadaag sheekooyinka aad u macna u aragto inaan daadihin karno, halka kaaga soo tabin karno. Magacaaga waa xusi doonaa iyo goobta joogto haddii aad intaa nagu soo sharafto. Waad mahadsantihiin. Tan iyo nooli kulantee waa CC Brothers, Cali Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan oo idinle nooli kulantee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.